بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 9aad ee Suurat Al Ancaam. Wuxuu Rabbi leeyahay: walow jacalnaahu, haddii aan ka dhigi lahayn nabiga rasuulka naloo soo dira ay yidhaheen, jacalnaahu ay jacalna almunazala ilayhim, kan loo soo dejinaya haddii aan ka dhigi lahayn malakan malag, lajacalnaahu, malaga waxaan ka dhigi lahayn, u bedeli lahayn, rajulan, nin bani aadama. Haddii aan sidaa yeelo nin loo badanaa, lalabasnaa walalabasnaa, walow anzalnaahu wajacalnaahu rajulan lalabasnaa, waxaan ku khaldi lahayn ama ka khaldi lahayn calayhim dushooda maa yalbisuuna, waxa iyagu ay marka hore iska khaldayeen oo ay iyagu u arkayeen inuu yahay khalad baan annagiina ku ridi lahayn mar labaad, oo ah waxay kolka hore la yaabanayeen rasuul bani aadama, haddana malagii haddii rasuul bani aadama loo bedelo nafsa iltibaas yaa ku dhici lahaa. Aayaddan tii ka horeysay waa inagii kusoo qaadanay Allah subxaanahu wa tacaala in gaalada hadalkoodii si looga jawaabo laynoo sheegay oo yidhaheen: lowlaa unzila calayhi malak, maxaa loogu soo deji waaye malag u markhaati kaca? Waa kii markaa laba jawaabood loogu jawaabay oo ti ayaddii hore mid oo haddii malag la soo dejiyo oo malagnimadiisii isaga oo socda uu u yimaado way halaagsamayaan, marka waxbaba kama hadhayo. Haddii sunnada Alle habal la bedelo la yidhaaho malag iyo rasuul malag ah bani aadam ha loo dira haddii la yidhaaho, oo iyagu sida ay doonayaan oo ah xikmada dhanba in la bedelo oo nabigan bani aadamka laga bedelo oo noo bedela malag, haddii sidaa la yidhaahana taasna arrin kalaa jirta oo ah qofka bani aadamku markuu dabiiciga yahay sidiisan caadiga ah malaa'igta mana u arki karo, hadalkeedana ma u maqli karo, wuu dhiman. Hadduu si saxa u arko wuu dhiman, bilaantiisa hadduu arko wuu dhiman, sida uu Ilaahay u abuuray caadigiisa ah. Haddii uu codkiisa maqlana wuu dhiman, lama tacaamuli karo, marka lama tacaamuli karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo camaliyad iyo operation lagu sameeyey oo laga saaray maado oo la tababaray oo yani ruuxdiisii, yani ruuxaaniyadiisii ay korodhay oo bashariyadiisa dabiiciga ah yani taraqi sameeyey, yaa haddana nabigu markuu arka waa kii soo cararaya oo odhanayay waan intuu soo cararay maalintuu ku arkay sidiisa, yarjufu fu'aadu, waa kay tiri Khadiija, soo cararo guri kusoo cararay markuu arkay bilaantiisa. Weliba dee nabiga caleyhi salatu salaam isaga waa si gaar u ahaayo, waa kii sida gaarka ah loo soo abuurayba oo yani inta la qalay awreeshka lagu sameeyey oo yani inuu awood u yeeshay inuu arka malaga loo sameeyeyba. Maca daalika haddana saasaa ku dhacdo. Dadka caadigiihi way u dhimanayaan hadday arkaan malaga suurihiisa caadiga ah ama sawdkiisa maqlaan, khalas waa u dhammaanaysaa. Marka haddii la yidhaaha marka malag rasuul ha laga dhigo oo risaale ha gudbiyo, bani aadam ha u tago, waa in la bedelaa oo bani aadam loo bedelaa. Waxa suura bani aadam tashakul ba malaa'igtu leedahay, waa in la yidhaha malagii uma tegi kartid kuwan isbedel oo bani aadam u ekow, adoo nin bani aadam u eg u tag. Markaana waxay odhan lahaayeen un dee inaad malag tahay maxaan kugu garanaynaa, waa kan qof bani aadam aad tahay. Sidii nabiga marka ay risaaladiisa ay isaga khaldeen, yani annaguna khalad labaad ku ridi lahayn buu Rabbi leeyahay. Haddii qof bani aadam inta loo bedelo malagii isagoo socda uu yimaado, way u diidi lahaayeen oo ciladii ay nabiga u diideen unbay ugu diidi lahaayeen. Waxaa Qur-aanku marar badan inoo sheegay iyaga oo sidaa odhanhaya oo rasuul lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira, maxaa loogu soo dejin waayey malag la digo oo risaalada la sheego oo garab socda, maxaa loogu soo dejin waayey? Waa iyaga odhanaya. Tanna lowlaa unzila ilayhi malak.
Low shaa Allahu la anzala malaa'ika, hadduu Alla doono malaa'ig buu soo deji lahaa, bani aadam nabi see buu u noqon hayaa? Saasay ku celcelin jireen. Qur-aanku waa wuu u naseexaynayaa oo wuu u caqli celinayaa oo sidii iyaga oo waxabaa bani aadamkii lala doodayaa oo laga garbaxaya. Wuxuu Rabbi leeyahay: low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna mudma'iniin lanazalnaa calayhim min asamaai malakan rasuula. Hadday ardada deganaan lahaayeen qolyo malaa'ig ahoo rasuul u baahan, kolkaasaa malag rasuula loo soo diri lahaa iyaga. Laakiin waxaan dhulka joogay waa bani aadam. Bani aadamka rasuulkooda waa inuu iyaga ka tirsanaada, inuu jin ahaadiyo, inuu shaytaan ahaadiyo, inuu malaa'ig ahaado midna ma aha, waa inuu iyaga ka tirsanaado. Ilaah wuuba inoogu mana sheeganayaayo qof bani aadama oon la hadli karno oo aan weheshanayno oo inagoo kale ah oo yani in aan cibaadadii kaga dayanayno oo yani qudwe inoo in laynoo soo diray. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilaah wuu u nicmeeyey muminiinta markuu usoo diray rasuul iyaga ka tirsan, reer bani aadam ahoo iyaga ah oo qudwo ah. Ma malag baad qudwo ka dhigan kartaa? Marna cirka u duulaya, marna kula jooga, marna kolkuu baadka bixiyana afarta ufuq madaba arki karaba. Nicmadii Ilaahay bay waxay u bedeleen markaa eed iyo awey rasuul. Rasuul ma iyagaa yaqaana? Ma iyaga wuxuu yahay garanaya? Laakiin Rabbi subxana wataala xilmigiisa iyo cadligiisa iyo dulqaadkiisa buu si iyagoo wax ah reer bani aadam yaa wax loo sheegaya. Walow jacalnaahu, damiirkaas malagii horay aayaddii hore ku jira yaa loo celinaya. Walow jacalnaahu, haddii aan wax loo celinaya, jacalnaahu rasuulkii oo meesha laga fahmay. Walow jacalnaahu, jacalna arasuula almunazala ilayhim, rasuulka loo soo dejinhaya haddii aan ka dhigno malakan, malag haddaan ka dhigno, damiirkaas rasuul baynu celinay. Lajacalnaahu malagii, damiirkaa dambe malag uu noqonaya. Lajacalnaahu malagii aan soo dejinnay waxaan ka dhigi lahaynoon u bedeli lahayn rajulan nin. Walalabasnaa, waxaan ka khaldi lahayn calayhim dushooda maa waxa yalbisuuna min anfusihim, naftooda ay ka khaldeen, oo sidee buu qof bani aadam iyo rasuul u noqon karaa bay ciladoodii ahayd. Malagiina haddii loo bedelo rasuul bani aadam ah oo isagoo af Soomaaliya, af Carabiya luqu daro ku hadle, dhulka socdo oo bani aadam haddii la keeno, dee sidii inbuu noqon oo bani aadam baa tahay oo malag ma tihid bay odhan lahayn. Marka labsigii, macnaha khaladkii iyo shabahii kolkii hore ku dhacay unbaa mar labaad shubhadii bay soo tuuri lahayn mar labaad. Markan dambe marka labasnaa, damiirka Ilahi subxana wa taala isaga marsonayo, annagaa markaa waxaan ka khaldaynaa, ka khaldi lahayn oo aan sabab ugu nahay inay khaldamaan calayhim dushooda oo labsi uu ku dhaco. Haddaan haddana rasuul malag ah oo haddana bani aadam loo bada aan u keenno, annagaa sabab ugu noqonay an nuuqicahum fi labsi, inaan mar labaad ku ridno labsiga, annagaa sabab ugu nahay. Laakiin taasi xikmadii ma aha. Xikmadii marka maxay noqotay? Malaa'igta rasuulkooda waa malag, dadkana rasuulkoodu waa dad. Waa sida xikmadii Ilahay, waa sida qofka diidanna xikmadii oo baxti ah buu diidan yahay. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim.